Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo khudbad ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka codsaday inay tanaasulaan hindisa sharciyeedkii muddo kororsiga oo ay dhowaan ansixiyeen, taa beddelkeedina dib loogu laabto hannaankii doorashadii 17-kii Sebteembar lagu heshiiyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada oggolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inuu codsanayo in laga bilaabo maanta oo maamulka iyo amniga doorashada ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Gabagabadiina wuxuu ku eedeeyey hogaamiyaasha mucaaradka inay abaabuleen dhalinyaro hubaysan oo sida uu sheegay la doonayay in dalka dhibaato loogu horseedo, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Wuxuuna intaa raaciyey in ka dowlad ahaan ay go'aansadeen in dadka dhexdooda laga ilaaliyo dhawaqa rasaasta.
Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo is-qancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo keliya weeye ka noo furan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeenna weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ha noqonina xaabo la shito oo dana shakhsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonnida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka.
Ridwaan Salebaan Carabsaan TV.